War weyn oo la xiriira Turkiga iyo Iiraan. Labadan wadan waa labada wadan ee ugu ballaaran quwadaha muslimiinta gobolka Bariga Dhexena, waa labada wadan ee ugu awoodda badan marka laga hadlayo dalalka muslimka. Dhinaca kale, waxaa dhowaan yeeshay shir weyn oo isbahaysigan ku dhawaaqay Israa'iil, Griiga iyo Qubrus. Arrintan waxaa loogu talagalay markaa Turkiga. Israa'iil waxay ka faa'iidaysanaysaa isbedelada gobolka ka jira, bacdama Turkiga iyo Griiga xifaaltan iyo dagaallo hore ay u dhexeeyeen, Qubrusna ay aaminsan tahay qaybteeda waqooyi Turkiga inuu xoog ku haysto. Israa'iil marka waxay ka faa'iidaysanaysaa culayskan Turkiga uu ka soo saarayo dhankan Suuriya iyo arrintan Gaza. Marka cid walba oo Turkiga cadow ku ah, Israa'iil waxay rabtaa in la heshiiso. Kulan weyn baa wuxuu ka dhacay magaalada Teheraan. Haddaba aynu eegno warka amurtan la xiriira. Wafdi sare oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa socdaal waxay ku tageen magaalada Teheraan ee caasimadda Iiraan, iyagoo halkaasi kula kulmay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada Iiraan. Agaasimaha guud ee difaaca iyo amniga wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, Ilkay Altindag, ayaa kulan uu la yeeshay taliyaha ciidanka dhulka Iiraan, Sayid Mashiid Mirahmed, wuxuu si cad u sheegay in amniga Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan uu yahay amniga Turkiga. Qodobkan waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Ninkan inkastoo uusan ahayn wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii guud ee ciidanka Turkiga, laakiin Ilkay waa ninka ugu muhiimsan oo howlaha ciidanka gacanta ku haya. Waa ninka hadda hawsha Siiriya gacanta ku haya. Ninkan marka wuxuu leeyahay amniga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waa amniga Turkiga oo kale. Macnaha ciddii idin wax yeesha annagana wax yeesha weeye. Aan ku soconno sheekada. Altindag ayaa sheegay in Turkiga uu u arko Iiraan sidii hoy walaaltinimo ah, isla markaasna Ankara xoogga ay saarayso horumarinta iyo qoto dheernaanta xiriirka labada dal ee dhinacyada difaaca, sirdoonka iyo iskaashiga istaraatiijiga ah. Qodobka aan dul istaagno. Marka lagu leeyahay difaaca, sirdoonka iyo iskaashiga istaraatiijiga, meeshaas marka dadka arrimahani ka faaloonaya militariga waxay leeyihiin waa war weyn. Iiraan waxyaalahay u baahan tahay waxaa ka mid ah difaaca hawada kow, laba waxay u baahan tahay diyaaradaha dagaalka. Bacdama marka Turkiga uu aad iyo aad ugu fiican yahay diyaaradaha droniska, haddana uu bilaabay nidaam difaac, dhinacaas waa iskaashi. Waxay kaloo uga baahan tahay Iiraan Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka wax walba ay u keeni lahaayeen haddii dagaal uu dhaco ama xilliganba isha lagu hayo. Xuduud ma wadaagaanoo arrintu way adkaan kartaa, laakiin Turkiga xad bay leeyihiin Iiraan, wax walba marka loo gudbin karaa. Turkiga isna marka muxuu u baahan yahay? Turkiga xaggii diyaaradaha iyo nidaamyada difaaca uu iska dhisay, ciidamada badda waa iska dhisay, gujisiyuu leeyahay, laakiin xagga gantaalada Iiraan baa kaga sarreysa. Farsamada gantaalada ayaa laga yaaba halkaas marka inuu uga baahdo. Dhinaca sirdoonkana waa isku baahan yihiin. Ninkan hadda wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, Hakan Fidan, markii uu ahaa taliyaha ciidanka sirdoonka Turkiga, hay'adda la yirahdo MIT, waxaa lagu xaman jiray Iiraan inuu aad ugu dhow yahay. Taas maxay keentay? Xitaa waddamada reer galbeedka qaarkood iyo Israa'iil oo markaas xiriir fiican ay lahaayeen dhanka mukhaabaraadka way aamini waayeen. Waxay yidhahdeen ninka anaga ma aamini karno. Laakiin Erdogan uu ku adkaystay, wuxuu yidhi haddii aamini karin adinka idiin taalla. Xitaa waddamada NATO qaarkood waxay yidhahdeen ninkan Iiraan buu ku xiran yahay, Iiraan buu u dhow yahay, Iiraan buu isku fiican yihiin. Turkiga laakiin wuu diiday. Erdogan wuxuu yidhi ninkan asaga ayaa buu yidhi taliyaha laanta sirdoonka Turkiga. Maxaa marka ku jira? Qodob waxaa ku jira odhanaya arrimaha sirdoonka iyo iskaashiga. Aynu ku soconno warbixinta. Dhankiisa, taliyaha ciidamada lugta ee waddanka Iiraan, Mirahmedi, ayaa iftiimiyey muhiimadda ay Turkiga u leedahay Teheraan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in amniga iyo xasiloonida Turkiga ay muhiim u tahay Iiraan. Wuxuu u mahad celiyey Turkiga taageeradii uu u muujiyey markii lagu soo qaaday weerarka Israa'iil ay soo qaaday Iiraan, isagoo xusay in Iiraan weli ay u taagan tahay siyaasadda ah in la xoojiyo xiriirka walaaltinimo, deris wanaagga iyo iskaashiga dhow ee lala yeeshay Turkiga. Kulankan sare ayaa dhacay xilli gobolka uu wajahayo xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni, gaar ahaan arrimaha la xiriira Bariga Dhexe, dhacdooyinka ka socda Gaza, xaaladaha xuduudaha, dhaqdhaqaaqyada militariga ee ka jira meelo kala duwan. Falanqayaal siyaasadeed ayaa waxay sheegeen in hadalladan ay muujinayaan sida labada dal oo ah quwado muhiim u ah gobolka oo muslim ah ay ugu talagaleen inay xoojiyaan wada shaqayntooda, isla markaasna door muuqda ka qaataan sugidda amniga iyo xasiloonida gobolkan ku yaalla Bariga Dhexe iyo weliba gobollada ku teedsan oo xiisada iyo xasarada ay ka aloosan yihiin. Marka sheekada waxay ku soo ururtay, xitaa haddii aan la isjeclayn oo taariikh meesha ay ku jirto maanta, laakiin waa maalin la isku baahan yahay. Sidaas ayaa lagu sifaynaya.